الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني، قد جعل ربك تحتك سريا، وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا، فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، وبرا بوالدتي ولم أكن جبارا شقيا، والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Walaalayaal, hooyooyinka iyo aabbayaasha, assalaamu calaykum maratan ukhraa. Hooyooyin, ma nabad baa? Alxamdu lilaah. Aabbayaal, ma nabad baa? Aabbayaashu waa yar yihiin dhinacaan saan u malaynayo, waxaa dhallinyarada badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan muxaadarada ama kelimadda ama dersigan u yahay, sida la sheegay aada maqasheen, waa guud ahaan birulwaalidayn, gaar ahaanna hooyada, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu ugu gaar yeelay markuu waalidiinta in loo ixsaan falo Alle subxaanahu wa tacaala uu noo dardaarmay, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala hooyada si gaara u tilmaamay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu. Marka masalada koowaad oo aan rabo inaad tilmaamo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa, wasiyatullaahi. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu inoogu dardaarmayaa, waynu hilmaan badannahay, waynu hilmaamaynaa waalidiinta, halka aan waalidiinta loo dardaarmin inay innaga ina xusuustaan ama inoo ixsaan falaan. Waalidiinta lama farin hooyada iyo aabbaha inay ilmaha u ixsaan falaan, laguma adkayn. Sababtu waxa weeye dabiica ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caad ahaan ayayanba ilmahooda ilaawahayn oo naftooda ka hormarinayaan. Laakiin innaga ayaa laynoo dardaarmay: waalidiinta ixsaan fala, waalidiinta xusuusta. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inooga dardaarmayaa, waynu gaabinaynaa, Haddaynu nahay ilmahoodii, ilmuhu way ka gaabinayaan baarinimada, way ka gaabinayaan, way ku takrifalayaan mararka qaarkood, hoos bay uga dhacayaan sidii laga rabay iyo ixsaankii iyo baarinimadii laga rabay. Saas darteed buu Ilaahay ugu celcelinayaa. Waxaa Ilaahay ugu celcelinayaa, waynu ka mashquulaynaa hooyadii, waa ka mashquulaynaa, iyadu inagama mashquuli jirin. Waynu ka fogaanaynaa, iyadu inagama fogaan jirin. Ayaamo iyo maalmo iyo sannadaa laga yaabaa inaynu ka maqnaanno, iyadu inagama maqnaan jirin. Markaynu u baahnayn, baahida xun u qabnay, cid kale aynaan lahayn oo u heshanayn, iyadu inagama tegi jirin. Waynoo heesi jirtay, waynoo ducayn jirtay, wayna ciyaarsiin jirtay, wayna koolkoolin jirtay. Laakiin innagu intaasba, ilaa man raxima Allaahu, qof uu Ilaahay u naxariistay mooyaane, ma koolkoolinayno, ma ciyaarsiinayno, kuma noqnoqonayno, raallinimadeed ma raadinayno, ma hubinayno ma cashaysa. Iyadu ma seexan jirin ilaa ay ogaato calooshaadu inay buuxdo, ilaa ay ogaato inaad faraxsan tahay oo qalbiga ka faraxsan tahay. Markaasay faraxdaa, markaas ayay seexan kartaa. Iyadu ma seexan jirin, hurdana ma ledi jirin haddii wax yar aynu dhibsanayno. Laakiin innagu waa seexanaynaa firaashyadeenna, guryaheenna, ilmaheenna, shaqadeenna, huteeladeenna, guryaheenna ayaan seexanaynaa, innagoo laga yaaba inaynaan warka hayn maxaa xaalkeedu yahay. Hadday xanuunsanayso, innagu lama xanuunsanayn. Hadday gaajaysan tahana lama gaajaysanin. Hadday wax dhibsanaysana lama dhibsanayn. Iyadu laakiin waynala dhibsan jirtay hooyadu, waynala dareemi jirtay. Biyana ma cabbi jirin, cuntona ma cuni jirin ilaa ay hubsato inaan inagu cunno oo inagu cabno oo inagu seexanno. Saas darteed baa Alle subxaanahu wa tacaala waa caadil, khalqigana isagaa abuuray, ayuu dardaaranka inoo badiyey xaggeenna. Saas darteed alla ayaan leeyahay, waa isxusuusin mar kale. Hooyo see tahay inaynu nidhaahno, raalli naga ahow, xaqaaga si fiican uma naqaano. Raalli ahaada haddaan inta badan xagga u jeesto, hooyooyinka baa xagga iga jira. Qadartiinna annagu si fiican uma naqaano, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Saas darteed buu kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisa ku soo celceliyey, idinku soo celceliyey raallinimadiinna iyo inaydinaan wax murugo ah dareemihayn ama laydin dareensiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaam. Aan isweydiinno maanta, imise ayaa saaka hooyadood madaxa ka soo dhunkatay, gacanta ka soo dhunkatay? Imise ayaa ka farxisay oo ka qoslisay? Imise ayaa hubsatay inaan hooyadood wax murugah saaka ayan qabin oo hooyadood haysta oo ay la joogtaa ama ku dhowda? Haddaan idhaahdo gacanta taaga, waxaan hubaa in yar inay gacanta taagayso. Imise ayaa saaka wax ay ku faraxdo u keenay ama siiyey ama u sheegay, wax qalbigeeda farax geliya, siday iyadu aad isugu dayi jirtay hooyadeen, welina isugu daydo wax ina farax geliya inay raadiso, inoo sheegto? Imisa ayaa xalay hooyo soo jeeday innagoo hurudna? Imisaa tacabtay? Imisaa gaajaysnayd? Imisaa murugaysnayd iyadoo innaga inoo murugaysan haddaynu ka maqannahay ama ka fognahay ama ka dheernahay, haddaynu yarnahay iyo haddaynu weynnahay, haddaynu 40kii dhaafnay iyo haddaynu 10 jir ama 20 jirnahay, isku si inoogu murugoonaysay.
Cunugaygii muxuu ku nool yahay? Muxuu yahay xaalkiisu? Sidee buu yahay? Xumaantaada oo dhan iyadu wanaag bay u aragtaa, gafafkaaga oo dhan way daboolaysaa, wanaaggaaga iyo geesinimadaaday jeceshahay inay soo saarto. Innagu sidee ayaynu ula dhaqannay saaka ama xalay? Gabdhow isweydiiya, dhallinyaro isweydiiya. Marka u horraysa waxaan idiin dulmarayaa oo idin xusuusinayaa bal inta aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid, gaar ahaanna hooyada, si gaara uu xusay. Aayadda koowaad: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Insaanka waxaan u dardaarmaynaa labadiisa waalid. Xamalathu ummuhu, hooyadii baa marka si gaara uu Ilaahay u sii faahfaahiyey. Hooyadiis uurkay ku qaaday, wahnan calaa wahnin, iyadoo daciif ah iyo tabardarradii uurku u dheer yahay 9 bilood ay kula ciirciiraysay. Wa fisaaluhu, ilaa intay ku nuujinaysay oo naaska kaa goynaysay, 2 sano bay ku qaadatay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga ii mahad celi, ilaan mahadda oo dhan Ilaahay baa leh oo ku ina abuuray. Mahadda labaad oo ku xigta cid kale ma laha. Ilaahay caadilnimadiisa wuxuu ku soo xijiyey labada waalid. Oo mahad celi, sida aniga iigu shukriso ugu shukri, subax iyo galab sidaas ugu shukri oo ugu mahad celi. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Kaasaa hooyadii hadda Ilaahay mar labaad: xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Aayad saddexaad: wa qadaa rabbuka, wuxuu Ilaahay amray oo waajib ka dhigay anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna ixsaan. Bal fiiri, mar walba Ilaahay cibaadadiisa u xuso waxaa ku xiga ixsaanka waalidiinta. Booska labaad bay imanayaan cibaadada Ilaahay ku xigta. Waa arrin weyn. Ilaahay cibaadadiisa buu khalqigaan oo dhan u abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wax kale uma abuuray, insi iyo jinni oo dhan inay isaga ku shukriyaan weeye keligiis. Haddana Ilaahay caadilnimadiisa labadii sababta u ahaa oo uu sababta uga dhigay inuu ku abuuro oo ina soo saaro, labaduu sababta uga dhigay buu Ilaahay cibaadadiisa ku xijinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafi karay, way ku filnayd inuu dhaafo inuu ina abuuray, waana loo jeedaa laba qof inaynu ka dhalannay. Laakiin wuxuu xusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala: aniga haddaad ii shukrido oo aadan labada ku dhalay oo sabab u noqday imaatinkaaga iyo abuuritaankaaga aan anigu sameeyey aadan ku shukrin, kaaga aqbali maayo buu ku leeyahay. Saasuu labadii isugu xijiyey. Ma kala reebi karin, ma kala hari karaan. Shukriga Ilaahay baan ku fiicanahay, waa cibaadaysanaya, Ilaahay baan u mahadnaqaya inaad tiraahdo subax iyo galab. Ya laakiin ixsaan waalidkii uma falayo, ama waa ku caasinaya, ama waa ku gaboodfalaya, ama baarinimadii kama soo baxayo, cibaadadaada waxba kama jiraan buu ku leeyahay. Kaannama aayaddu saas ay ku leedahay wey. Anna shukrigaaga aqbali maayo haddaadan iyaga u shukrin wey. Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin. Waa lasii faahfaahiyey sidaa ula hadlayso, sidaa ula soconayso, sidaa ula dhaqmayso labada waalid. Aayad shanaad: wacbudu allaha walaa tushrikuu ama afraad walaa tushrikuu bihi shay-an. Waxa ugu weyn adduunkan waa cibaadada Ilaahay iyo shirkigoo la iska reebo. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Ixsaankii buu haddana shukrigii baa lagu xijiyey Ilaahay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha oo reer Bani Israa'iil ugu horreeyeen, ummadihii ugu waaweynaa ka mid ahaayeen, u dardaarmayay: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila anlaa tacbuduu ila Allah.
Ma intaa keliya loo dardaar? Wabilwaalidayni ixsaanan ku qoran, way ku dheggan tahay, way ku dheggan tahay, ma kala harayaan. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Wax allaale wixii laydinka xarimaa laydiin sheegaya, kaalaya. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, shirkigaa ugu horreeya ka hara, waalidkana u ixsaan fala. Macnaa sida xadiisku yahayna waxa weeye oo fasiraya shirkiga waxaa ku xiga cuquuq lwaalidayn. Axaadiista haddaynu dul marno, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay: sa'altu nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalam faqultu ya rasuula Allahi, ayu lacmaali axabu ila Allah? Camalada la qabto Ilaahay kee ugu jecel yahay? Muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: asalaatu calaa waqtiha, waa cibaadadii Ilaahay iyo xarigga kugu xidhay. Qultu: uma ayu? Maxaa kuu xiga? Qaala: uma biru lwaalidayn, labadii ku dhalay inaad u xisaabtasho. Maanaa shanta waqti markaad tukato, iyaguna xaqoodaa ku xiga. Haddii aan nidhaahno macnaha ma fogaynayno, shanta waqtiba waa inaad weydiisaa: see xaalkaagu yaa hooyo? Teleefon intaa u dirto, aabbo see maxaa dhacay? Camalka ugu fiicani waa shanta salaadood. Waxaa ku xiga waalidiinta u ixsaan falidooda, bir lwaalideyn. Baarinimaduna waxa weeye inaad si wanaagsan ula socoto xaalkooda. Salaadda markaad tukato aad u ducayso, aad salaanto, aad weydiiso xaalkeeda. Guriga haddaa ka soo baxday oo salaadda hor tukatay kadib la hadal, weydii: hooyo see tahay? Aabba see tahay? Gaar ahaana hooyada. Maxaa dhacay? Hiya adcaf, waxay la dheer tahay uurkii, waxay la dheer tahay xamligii, waxaa ka horreeya wallacii, waxaa la horreeya dhibaatada 9-ka bilood, waxaa ku sii xiga umulnimadii, xanuunkeedii, dhibkeedii, waxaa ku sii xiga nuujintii, korriimadii, hayntii, u soo jeedkii, barbaarintii. Taas ba iyadaa la gaara. Saas darteed buu Ilaahay shanta waqti ku xejiyey. Keennee baa ka soo baxa taas? Ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah. Bal qaar baa laga yaabaa maalin, labo, bil inaanu ka warhayn ama aanu wicinba ama aanay wicin. Xadiis labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra warinaya: jaa rajulu ila rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, nin baa nebiga u yimi, faqaala: yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Adduunyadan intaan ku noolahay yaa way qofka iigu dhow oo wanaaggayga iyo baarinimadayda iyo la socodkayga iska leh, u xaq leh, waa kuma? Bimacnaa qofka aan maalin walba ka warhayo, saacad walba ka warhayo, waqti walba ka warhayo, xaaladdiisa ogaado, la sheekaysto, farax geliyo, haddaan waxhayo siiyo, haddaan wax soo shaqeeyey isagu leh. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Yaa ugu xaq leh wax allaale wixii aniga iga imanaya, qofka baarinimadaas ugu xaq leh yaa waay? Qaala: ummuka, hooyadaa. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Saddex jeer markuu ku celiyey, yaa ku xiga? Aabbaha. Marka baarinimadaadii iyo wanaag wixii kaa imanaya, baarinimo, salaan, dhunkasho, madax ka dhunkasho, luga ka fariis, qaadid, fadhiga oo kicid, fariisin, cabsiin, cuntisiin, xoolosiin, waxsiin, baarinimo, faraxgelin, aabbaha iyo hooyaday u qaybsan tahay. Kadibna ciddii kaleeto oo markaa kuugu dhow, alaqrab falaqrab. Qaybtaasna afar markuu nebigu calayhi slat salaam u qaybiyey, saddex hooyadu siiyey baarinimadii. Xadiis saddexaad, nebiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, Miqdaam ibn Macdi Yakrib: in Allaha yuusiikum biummahaatikum, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmaya, waa gaar. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar labaad buu ku celiyey, hooyooyinkiin buu Ilaahay idinka dardaarmaya. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar saddexaad, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmayaa.
In Allaha yuusiikum biaabaa'ikum. Mar afraadkiina in Allaha yuusiikum biaabaa'ikum. Waa sida xadiiskii hore oo kaleeto oo qaab kaleeto loo soo qadimay. In Allaha yuusiikum bilaqrab falaqrab, kadibna qaraabada si isu xigaan. Xadiis afraad, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaadi abtaqi alajra min Allah. Waxaan kugula beeca gelayaa, ballan kugula gelayaa jihaad iyo hijro, anoo ajar Ilaahay kaga doonaya iyo janno. Nebigu calayhi salatu salaam intaanu u jawaabin wuxuu yidhi: fahal min waalidayka axadun xayun? Labadii ku dhashay cidi ma ka nooshahay? Mid ma ka nool yahay? Qaala nacam, bal kilaahuma, labadoodiiba waa nool yihiin. Wuxuu ku yidhi: fatabtagi alajra min Allaahi, ma ajar baad raadinaysaa iyo janno? Qaala nacam. Wuxuu rabaa inuu ka hubsado nebigu alay slam si jawaabta ugu caddaato aanu u hilmaamin. Qaala farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa. Aniga haysoo aadine, hana ila soo hijroonine, hana ila soo jihaadine. Waa jihaad fardu kifaaye ah markaas, oo haddii dad qaarkood ku maqan yihiin dadka kale ka dhacaya. Aniga waxba ha ii imaanin, hayna ii soo hijroonin, hana ila soo jihaadine, ku noqo labadii ku dhashay, fa axsin suxbatahumaa, fa axsin suxbatahumaa, la socodkooda iyo ka warhayntooda iyo baarinimadooda halkaa ka shaqay, halkaasaad ajarkii iyo jannadii ka helaysa. Xadiis shanaad, Abidarda radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: nin baa nebiga calai slat slam u yimi maalin. Nin baa isaga u yimi, Abudardaa buu u yimi. Ina lii imra'atan wa ina ummii ta'murunii bitalaaqiha. Abudardaa waa saxaabi weyn. Hooyaday xaas baan leeyahay, waxay leedahay xaaskaaga fur. Abudardaa wuxuu yidhi marka: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam. Ninkii umuu jawaabinoo xaaskaaga fur ama ha furin ma dhihine, ama hooyadaa hadalkeeda maqal ama ha maqlin ma dhihine, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh alwaalidu, ya waalidku, waalidka labadaba Carabiga waa la yidhahda, hooyada iyo aabbahaba, awsatu abwaabi aljanna, albaabka jannada ugu qiimo badan weeye oo ugu sarreeya yaa waalidku ku qoran yahay oo jannada laga galaa. Fain shi'ta faadic dalika albaab aw axfad. Aday kuu taallaa marka niyo, ama albaabkaas furo oo ilaali ama iska dayac. Wa qaala ibnu Abi Cumar, yacni ninkaas wuxuu ugu daray ina ummi wa rubama qaala abi, ma aabbihiis buu yidhi mase hooyadiis buu yidhi? Almuhim labada waalid midkood bahayd. Intaasaan kaga gaabsanayaa si aan idiin xusuusiyo. Waan ogahay inaynu badankeennu naqaano axaadiista, laakiin ku camalfalku uu dhibaatadu ka taagan tahay. Waana u imaan doonaa, laakiin waxaan u imanayaa marka hore bal axaadiistan iyo aayaadkan waxaa laga faa'iidaysanayo xoogaa yar inaan soo koobo. Kow, Ilaahay wuxuu amrayaa kuna celcelinayaa, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam sii adkaynayaa ixsaan falidda waalidiinta. Labo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah u tilmaamayaa hooyadu dhibkii ay soo martay iyo baarinimada afar meelood saddex meelood inay leedahay, oo ay uurkii iyo xamligii iyo dhalmadii iyo korintii iyo nuujintii iyo haraadkii iyo tacabkii iyo culayskii iyadu la gaar ahayd. Wuxuu Ilaahay amrayaa saddex in loo shukriyo mar walboo Ilaahay u shukrisana iyagana u shukriso oo u mahad celiso oo xusto oo wanaaggooda xusto. Wuxuu Ilaahay amrayaa in loo duceeyo mar walba markaad tukato iyo mar walbaba, allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waalidiinteena ha u naxariisto, Ilaahay waalidiinteena ha u naxariisto, Ilaahay waalidiinteena naxariistiisa ha geliyo, hooyooyinkeenna Allah u naxariisto, jannadiisa jannaatulfirdows Allah geeyo.
Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa shan, in la isxisaabin doono oo arrintaas lagu weydiin doono oo laynaga xisaabin doono. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waad ii imaan doontaan, anaa idin xisaabin doono. Lix, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa towbadaada iyo durriyaddaada, adiga wax aad tacabkaagoo dhammi inuu ku xiran yahay baarinimadooda. Haddaa ilmo tabcayso, haddaa xoolo tabcayso, haddaa reer guursanayso, haddaa reera dhisayso, waxa wanaag iyo tacab aad gelayso wuxuu ku xiran yahay, bal islaamnimadaada iyo wanaaggeeda iyo towbadaada waxay ku xiran tahay birigooda. Haddii aadan baari u noqon, intaasba waad ku khasaari. Wuxuu Ilaahay amrayaa hadallada ugu adag luqada Carabiga: wawasaa, waqadaa, yuusiikum, amarakum, ninku amrayaa. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala amrayaa qaabkii loola hadlayo. Wax haba yaraate ee kahasho ah ama maaragtay digasho ah ama xataa kaftan xun ah ama maaragtay muujin qaab dhibsi ah oo dhan inaan la joogin karin. Walaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma, waa mamnuuc, mamnuuc wey. Gaar ahaana hooyada si gaara u sheegi doonaa, waa arki doontaan in iyada murugtu qalbigeeda dumarka ay maadaamay daciif yihiin ay u dheerayso, taasuu Ilaahay ka ilaalinaya. Haddana Suuratu Maryam markaan akhrinaynay ma maqlayseen? Ya Ilaahay wuxuu yidhi: naadaaha min taxtiha anlaa taxzanii. Murugtaa laga ilaalinaya. Waa xaalad ay umul ku sigan tahay, xaalad xanuunkeeda leh, dhibkeeda leh, culayskeeda leh, hooyada qalbigeedu uu gubanayo, dhibaatada markaa haysatay. Ilaahay subxana wataala qalbigeeda wuxuu ka ilaalinayaa murugta. Anlaa taxzanii, ha murugoon balle. Haddii aynu Qur'aanka Kariimka ah dib u raacraacno xoogaa, waxaan fiiriyey xasanka maaragtay, yacni murugta, anlaa taxzanii halkan keliya maaha, Suuratu Maryam keliya maaha, meel kasta hooyadu ku timaaddo waxaa laga ilaalinaa murugta. Hadda fiiri ninkii Nebiga calayhi salaatu salaam uu ku yidhi oo u yimi oo waxaan ka imi iyaga oo oynaya buu yidhi. Jihaad buu u socdaa, hijru u socdaa. Wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salatu salaam, jihaadkan aan farducayn hadda ahayn lagaagama baahnee tag, hijradaanna kaagama baahni, jihaadkaanna hadda lagaagama baahnee soco, ku noqo sidii aad uga oohisay orod uga qosli, faadxikumaa kamaa abkaytahumaa. Murugtii aad gelisay ka saar, farxad ugu beddel. Anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu yaraa oo hooyadiis Ilaahay u amray inay biyaha ku tuurto, awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Biyaha ku tuur baa layidhi, webiga ku tuur. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa takhaafii walaa taxzanii. Qalbigaaga iyo cabsi gelin, murugina iyo gelin. Yani Ilaahay baa ballan kuu qaadaya, innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Waan kuu soo celinaynaa. Keliya lagagama gaabsan, si qalbadeeda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugtaas gelaysa uu uga sii ilaaliyo ayuu wuxuu ku yidhi: innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Keliya ma aha inaan kuu soo celinayna, nebina waa ka dhigaynaa, waadna arki doontaa. Marka waa bishaarooyin saddexa wada socda: wiilkii inuu soo noqonayo, inuu nebi noqonayo, inay iyaduna arki doonto oo rumayn doonto. Kadibna Suurat Alqasas haddana sheekadii markii dambe oo loo soo celiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxsan. Kay taqara caynuha, isheedu inay ku qabowsato oo aanay murugoon. Marka sideedaba waxaa reeban hooyada qalbigeeda Wax murugo ahi in laga ilaaliyo ayaa baarinimadu tahay. Wax kasta oo ay ka murugoon karto, hadal ha noqoto, ficil ha noqoto, waa in laga ilaaliyo. Masalada afraad waxaa weeye nebiyadii akhlaaqda baarinimadu oo Ilaahay idna amrayaa, dadka guud ahaan amrayaa, waa wixii nebiyada la faray, waa akhlaaqdoodii weeye, akhlaaqdii nebiyada iyo dabeecaddoodii weeye. Nebi Nuux fiiri, nebiyada ugu horreeyey bacda Aadam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya, leanno Aadam aabbe iyo hooyo isagu maba lahayn. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat. Labadii waalid ducadiisu ku xejinaya ikhtifaartiisa. Ibraahim calayhi salaam wuxuu leey: rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Siduu ula hadlaayana hadalka meeshii layna yidhi walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, aayaddii suurat Lisraa waxaa fasiraysa Ibraahim calayhi salaam siduu aabbihiis ula hadlaayay oo mushrik ah, mushrik oo gaal ah oo diidan inuu naseexadii ka qaato. Afar jeer wuxuu ku yidhi: yaa abati, yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir walaa yugni canka shayan. Yaa abati luqada carabiga waa kelimad taxanun, raxmad, jacayl, naxariis bay xambaarsan tahay. Ya aabbo, hooyo, hooyo macaan, aabbo macaan, aabbo, yani hadallada afkaaga ama luqadaada taytimayaa. Qaybtan waxaan ku soo khatimayaa wax yar inaan ka tilmaamo ducada hooyada si gaara, ducada waalidiinta guud ahaan, laakiin gaar ahaan hooyada ayaynu hadda tarkiisanayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta masaakiin baynu nahay, rag iyo dumarba seenu u badannahay. Haddaad og tahay ducada hooyadu waxa ay samayso ama ducada waalidku waxa ay samayso iyo mucjisaadka ay samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka inuu u kala dhambalo kuma foga, dhulka inuu u kala jeexana kuma foga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axaadiis baana inoo sheegtay mucjisaadka Ilaahay baarinimada ku keen ku siiyey iyo ducada. Oo xadiiskii saddexda nina godku ku dumay waad wada taqaanaan, ee buurta uu dhaqaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad og tahay miskiin yahow ama miskiinad yahay, ducada hooyadu waxa ay samayso, laxda waaxida, hal daqiiqo kamaadan baaqateen jilbaheeda inaad joogto ama raalinimadeeda inaad raadiso habeen iyo maalin, wax kale kamaadan shaqayseen. Haddaad og tahay hooyada ducadeedu waxa ay samayso. Haddaad jannada si dhab ah u doonayso oo ay daacad kaa tahay, hal daqiiqo qalbigaaga ama jirkaagu kama fogaadeen hooyada, hooyada kama fogaadeen, gaar ahaan haddii ay meel kula joogto. Haddii aad og tahay raallinimada Ilaahay ama aad doonayso raallinimo Ilaahay inuu kaa raalli noqdo oo dhab ahaan ay kaa tahay, waxaad raadin lahayd maxaa qalbiga hooyadaa maanta farax gelin karaa, maxay ku farxi kartaa maanta, caawa maxay ku farxi kartaa, caawa maxay raalli ku noqon kartaa? Ma xoolo aan siiyo, ma war fiican oo aan u soo sheego, ma xaj iyo cumre aan geeyo, ma cid ay jeceshahay oo ay wax ku sadaqaysato oo aan siiyo, ma meel ay jeceshahay inay booqato oo aan geeyo, ma gaari iyo diyaarad iyo cid kaleeto meelay ku raaci lahayd oo ay caawa jeclaan oo aan u geeyo oo aan sameeyo, maxay caawa jeclaan baad raadin lahayd haddaad og tahay rida rabbi fii rida alwaalidayn, haddaad si dhaba u ogtahay, gaar ahaanna hooyada. Waxaan ka soo qaadayaa laba saddex tusaale. Tusaalayaalkii horena mid baan ka soo qaadi aad wada taqaanaan, tusaalayaalka maantana mid baan ka soo qaadi waaqaca maanta ah. Uways Alqarani, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon arag Buu asxaabta usii sheegay, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu idinla iman doonaa dadka reer Yaman ka imaan doona. Wuxuu ahaa nin hooyadiis baari u ah. Wuxuu qabay cudurka baraska la yidhaahdo, ducadii hooyadiis iyo baarinimadii baa Ilaahay ku caafiyey. Hadduu yimaado oo wafdigaas Yaman la socdo idiin yimaado, qofkii arkaa ha ka ducaysto, Ilaahay inuu dembidhaaf u weydiiyo ha weydiisto. Waa mujaaba dacwa, waa qof dacwadiisu ducadiisu ay Ilaahay ajiibo, aanu celin. Waa nin taabici oo gadaal ka dambeeyo oo aanu nebigu calayhi salatu wasalaam markaa weli arkay. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wakhtigiisii oo uu yahay amiirulmu'miniin, oo Cumarna dee khayrkaasadaas dadka ugu dheeraya buu ahaa, ayuu arkay ninkii. Sow adiga ma tihid? Haa. Sow cudurkaa ma qabin? Haa. Sow Ilaahay kaama caafin? Haa. Hooyadaa baari u ahayd, Ilaahay ii weydii dembi dhaafniyo. Wuu u weydiiyey. Kadibna xagga Ciraaqiya buu aaday. Markuu arkay dadku inay ogaadeen arrintiisa, wuu ka qarsoomay, wuu iska qariyey, wuu ka tegey inaanu ku fidnoobin. Meesha aan uga dan leenahay waxa weeye, ninkaas waxa ay axaadiistu sheegaysaa iyo aahaartu sababta Ilaahay ku caafiyey, dacwadiisana Ilaahay mujaab uga dhigay, baarinimadiisa inay tahay iyo hooyada siduu hooyuu lahaa keligiis isaga leh. Cuntada xataa inuu afka ku siiyo, u kariyo, u diyaariyo, kadibna masaajidka aado. Markuu masaajid ka soo noqdo, isla markiiba soo noqdo oo markiiba salaam, hooyo see ahayd, hadduu ka tegey wax yar ka hor. Ninkaas saasuu ahaa, taasuuna ku mutaystay. Nin ayaa wuxuu iiga sheekeeyey qiso aan ka dhegaystay. Wuxuu yidhi hooyaday keligay ayay ilahayd, aabbahayna waa dhintay, way isoo korisay, way igu soo tacabtay. Maxay badan yihiin hooyooyin halkan fadhiya oo geesiyaashaas Ilaahay agtiisa ka qoran ah, laakiin cid xaqooda si fiican ugu og ama caawa ka warhaysa ay yar tahay, oo ilmahoodii ay soo koriyeen ama ku soo rafaadeen. Weliba hooyada Soomaalidu caan bay ku tahay, caan bay ku tahay. Wuxuu yidhi markaan barbaaray oo weynaaday, guurkaygu wuu daahay. Waxaan rabay hooyo inaan u adeego oo aan wuxuun abaalkeedii ka gudo. Marka waxaan ku tashaday inaan iyada u shaqeeyo, waxay cunayso, maxay ku qadaysay, maxay ku quraacatay, maxay ku cashaysay aan ogaado. Waa kii aan ka hadlaynay moogtahay abaalgudka. Abaalgudku waa kaas, qofku Ilaahay waafajiyo uunbaa waafajisan, waana dad yar, laakiin waa inaan ku dadaalnaa oo ku tartannaa. Haddii aynu badan nahay oo hooyo leenahay oo i joogto oo i nooshahayna iyo aabbaba, aabbana dee wuu ku jiraa, laakiin hooyadan hadda tarkiisinayna, waalidkii uu nool yahay ama midkood, jannadii waa kuu taallaaye, adigu waa ka gaabin weeye. Marka wuxuu yidhi guurkii xataa xoogaa waan ka daahay, guri ma dhisan, lacagtii aan guri ku dhisan lahaa xataa ama guri ku dhisan lahayn intaan ururiyo, yaan mar walba bil walba markaan isku ururiyo ama 2 bilood intaan isku ururiyo ayaan u keenaa hooyadii baan u keenaa, iyadoo bacdeedii ama bokskeedii ku jirtaan u keenaa. Waxaan idhahdaa hooyo, lacagtaan aan kuu keenay sadaqayso, ama qaraabadaadii ama dadkaagii ama ehelkaagii, waxaad rabto adii ku samay. Way ducaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi waxaan lacag badanaan kusoo ururiyey meelaha aan ururinayay muddo baan u keenay sidii aan u keeni jiray anoo sanduuqi ku wada. Way tukanaysay, sijaadaday ku fadhiday, markay salaaddii ka baxday baan u dhiibay lacagtii, waatana hooyo. Kaasi gacanta taagtay, intay faraxday, sadaqayso oo dadkaaga u kala dirbaan. Hooyooyinkuna marka ay wen yihiin, ogaada dhallinyaroy, rag iyo dumarkaa tihiinba, ha u malaynin waxa aad siinayso ama nafaqada aad siinayso inay wax tahay. Ha u malaynin, ha u malaynin. Waxa ugu weyn oo ay jeceshahay waa inaad xorriyad ay wax ku nafaqayso aad siiso, ay wax ku bixiso. Waxyaalaha ugu badan oo qalbigeeda geliya suruurka hooyooyinka sidaan aragnay waxa weeye Markay weynaato, da noqoto, gurigu joogto, waxay jeceshaa dadkeedii inay xiriiriso. Iyaduna ma shaqayso hadda. Ehelkeedii, qaraabadeedii, walaalaheed, ilmaadeerteed, ilmeedooyinkeed, dadkii ku xiriirsanaa, asxaabteed, inay qof xoraho dareento, qof wax siin kara, wax bixin kara, wax maamuli kara inay tahay. Halkaas ka cabir qaado sida hooyada qalbigeeda ah ku tahay. Halkaa ka cabir qaado. Malaayiinta akoonka kuugu jirta ha ka cabir qaadan, iyo lacagta carruurta iyo carruurta meesha kuu safan ka cabir qaadan. Wuxuu yidhi markay gacmaha saa u taagtay, lacagtii yarayd waanu keenay bay waxay tidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, xoolihiisa shan shan iyo shan shan iyo shan shan Ilaahow ka dhig." Waan iska tegey buu yidhi. 5,000 haddaan taabto oo iibiyo, 25 bay noqotaa. 25 haddaan, 25 milyan bay noqotaa. Dhulkaa hadda ma ujeedaa buu yidhi, dhulkaa yarka ah 5 milyan baan ku iibiyey. Waxaygoo dhan waa shan shan isdul saaran oo isku rakiban, la isku dhidhiftay. Hadalkeedii baa Ilaahay qaadaa dhici karta, samaduu furnayd. 5 baan kugu iibiyey buu yidhi. Ninkii baa beecii ka noqday, mid kalea ii yimi, 25 milyan buu iga iibsaday. Kadibna guurkii iyadaa xataa igu tirtirsiisay, waa guursaday, ilmana Ilaahay waa isiiyey, xoolana Ilaahay waa isiiyey, laakiin iyadaan la qadeeyaa, la casheeyaa, la quraacdaa. Maaha ciyaalkayga iyo carruurteydii reerka keliya. Marka muxaadaradii kale ayna sugaysa, waxaan insha Allah qaybta labaad berri ama saa dambe midkay noqoto insha Allah ka sheegi doonaa waxyaalo badan oo baarinimada ka mid ah ama waalidka lagu kasban karo raallinimadiisa iyo jannadii waddada ahayd oo aynaan dareemihayn, iyo qaabka baarinimada iyo qaabka aan baarinimada ahayn. Taasaan insha Allahu tacaala qaybta dambena ku sheegi doonaa. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yuwaffiqanii wa iyaakum ila kulli khayr, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi.